Hay-adda Alraxma Charity ayaa gaadhsiisay lacag dhan $6,000 iyo sidoo kale raashin iyo agab kale qoys ka kooban 8 carruur ah iyo 2 waalid oo maskaxda ka xanuunsanaya, islamarkaana ku nool miyiga degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Deeqdan oo ay Alraxmo u soo wakiisheen dad muxsiniina ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alraxma Charity, Sheekh Cabdalla, waxaana u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ee soo diray islamarkaana ku soo deeqay lacagtan iyo agabkan kale loo qaybiyey qoyskan ku dhibaataysan miyiga degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Adduunkii loo soo ururiyey reerkan dhibaataysan ee howluhu ay ku dhaceen ee dhammaantood wada xanuunsanaya oo u baahan gurmad, gurmadkii lagaga qayb galay, aniga oo dadkii dhammaantood aanan wada xaadirin karayn, laakiin se aan ugu horraysiinayo Foosiye Axmed Cabdi iyo Ifraax Ducaale iyo Cali Tahar iyo Ilyaas, dhammaantood iyo dadka kale ee soo bixiyey adduunkan maanta aanu halkan ku bixin doono. Qolada reer Berbera, Ilaahay khayra siiyey gruubka ee haddii la idmayo rag iyo dumarba ka qayb galay caawinta reerkaa danyartaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Meel kale cid wal oo ka soo qayb qaadatayba waan u mahadnaqaynaa. Ku ugu dhiibi doono walaalkay Jaamacan ugu dhiibi doono. Waxay bixiyeen 5,000 ayay soo dadka soo bixiyeen, qof waliba wuxuu ka soo bixiyeyba. Lacagtoo badan waxa soo ururiyey Cali Taar, Ilaahay khayr siiya, oo Maraykan degan, aanu aad ugu ducaynayno. Dhammaantood waan u ducaynaynaa. Annagoo Jimciyadda Raxmal Khayriyana waxaan ku darnay $1,000 baan ku darnay. 6,000 baanu u dhiibi doonaa maanta haddii Alla baanu u dhiibi doonaa, Jaamacaan u dhiibi doonaa insha Allah. Markas Salmaan oo Ilaahay khayra siiya, haddii Alla raashinka faraha badan halkan soo diray. Markas Salmaan waxa weeyaan haddii Alla idmaayo Sacuudi, waxa Mamlakata Carabiya Sacuudiya oo ka mas'uul yahay Yuusuf Albulushi. Waxaan u baahannahay reerka inaynu caawino, waayo caawimada tan ku xigta waxaanu doonay halkan inaynu ugu nimaadno ma doonayno, inaynu dhammaanteen wada caawinaynu doonayno. Oo baaqa waxaanu jeedinayaa qof waloo arkaya ama qof waloo maqlaya inaynu haddii Alla musaacada tan ku fiican u soo qadino, oo aynu magaalada haddii Alla Burco oonu imika soo marnay dhulkii haddii Alla idmo la wadaa, inamadaa wada haddii Alla idmo Jaamac iyo Muuse iyo Cali iyabaa wada hawshay way wadaan inay haddii Alla idmayo ay u sameeyaan meel loo iibiyo oo meel la fadhiisiiyo, ubadkana meel hagsan la fadhiisiiyo. Ubadka haddii waa arkaysaan 8 caruura oo dhamarka wax ka wada qaba iyo hooyadoodii aabahooda halkan nala jooga, dhammaan waa wada arkaysaan. Lacagtii baan guddoonsiin doonaa Jaamac Cali Cabdulaahi. Walaal Jaamac, halkaasi waxa weeyaan waa 5,000, halkaasna walaal waa 1,000, 6,000 bay walaal sidaa ku tahay. Jaamacow, haddii Alla idmaayo sidaasay Jaamacow 6,000 ku tahay. Walaal dadkii soo bixiyey dhammaan waan wada ducaynaa dhammaantood. Gacanta aaminka ee walaalkaya haddii Alla idmaayo lacagihii hore lagu soo hagaajiyey oo fara badan lagu soo hagaajiyey oo imika gacanta ku haya, ankoodkii wuxuu dhan gacanta ku haya ayaana ku wareejiyey.
Sheekh Jaamac Cali Cabdulle ayaa lacagtaasi ka guddoomay hay-adda Arraxma.
Waxaan anigoo ah Jaamac Cali Cabdulle, kana mida odayaashii reerkan hawshooda waday, waxaan ka guddoonay lacag dhan $6,000 Sheekh Cabdalle oo ah mas-uulka Jamciyaturaxma Alkhayriya, ee lacagtaas oo ay soo bixiyeen dad muxsiniina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala cid kasta oo wax ka geysatay Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, ashar iyo xasanaadna Ilaahay uu ka siiyo.
Cali Aw Maxamed oo ah ehelada qoyskan ayaa u mahadnaqay hay-adda Arraxma iyo dadkii muxsiniinta ka soo qayb qaatay islamarkaana soo caawiyey qoyskani.
Haa, waxaan kaloo ku darayaa intaa raashinkan waxaa ugu haya gacanta annaga ugu hayna oo markaa reerka u farsamayna marba wixii loo keeno oo gacanta ugu hayna, mas-uuliyaddaas annaga ayayna saaran tahay. Iyo inan ay walaala yihiin ninka reerka iskale oo la yidhaahdo Cibaade Axmed ayaa wixii marba loogu dhiibo u farsameeya raashinka karintiisa iyo maamulkiisa, annaga ayaa u xil saaran.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.